Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa Sabti, 28-ka Januari sanadka 2023. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo mar kale afduubtay dad isku beel ah, iyaga oo ka caraysan jab xoogan oo lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobollada dalka. Wararkii ugu dambeeyey afduubka Al-Shabaab ay ka geysteen Hiiraan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah shirweyne go'aan looga gaarayo gobollada SSC oo ka furmay magaalada Laascaanood, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo qaadaya tallaabo ka dhana shirka ka furmaya Laascaanood. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddiga doorashada oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo kursiga uu baneeyey Mahad Salaad, iyadoo lasii ogyahay cidda ku soo baxaysa. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigna aad u hesho. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Wararka aan ka heleyno Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay ay kooxda Al-Shabaab afduubteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Dadkan ayaa maanta laga afduubtay deegaanada Camalow, Heelabacaad iyo Sugow oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaar ahaan deegaanadan waxay u dhow yihiin webiga Shabeelle. Kooxda afduubatay dadkaasi waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, waxaana dadkan intooda badan laga watay guryahooda. Dadka la afduubtay oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxayna Al-Shabaab la aadeen dhinaca galbeed ee Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama uu gobolkaasi kala baro webiga Shabeelle oo bari iyo galbeed u kala qaybiya. Al-Shabaab ayaa toos u ugaarsada dadka u dhashay beesha Xawaadle oo dagaal adag la gashay kooxda, waxayna isugu dartaa dil iyo afduub si beesha loogu cadaadiyo inay ka baxdo dagaalka Al-Shabaab. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ka degto beesha Xawaadle ayaa laga saaray Al-Shabaab, balse weli kooxdu waxay wadaa cadaadis ka dhana beesha si dagaalka kala dhexeeya ay xal ugu hesho. Tobanaan qof oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa u afduuban Al-Shabaab. Dadkaasi intooda badan waxaa la xaqiijiyey in lagu hayo deegaano dhaca galbeedka Hiiraan, halkaasi oo Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin. Beesha Xawaadle ayaa furo u noqotay gulufka dagaal ee dalka uga socda Al-Shabaab, kaasi oo la saadaalinayo in sannado ama bilo kadib uu horseedi doono in saaxadda laga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Qeybaha hore ee baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Wararkeena kale haddaan eegno, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya si loo soo buuxiyo booskaasi. Kursiga jadwalkiisa la shaaciyey waa Hob 147, waxaana horey ugu fadhiyey Mahad Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA, sidaasina uu ku waayey xubinnimadiisii baarlamaanka oo uu muddo ka tirsanaa. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in maantaba la gudagalayo diyaargarowga doorashada kursigan oo ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in 1da bisha soo socota ee Febraayo la qabanayo doorashada kursigan oo ah mid aada isha loogu hayo. Sidoo kale guddiga ayaa fariin u diray ka qaybgalayaasha tartanka, isaga oo ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan iskana xaadiriyaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubnaha la filayo inay u tartamaan kursigan waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo horey kursigan usoo waayey kadib markii uu uga soo guuleystay Mahad Salaad doorashadaasi oo dhacday bishii Febraayo 2022-kii. Guddiga ayaa sidoo kale qaban doono doorashada kuraasta kale ee bannaan, waxaana ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin oo isagana deegaan doorashadiisa ay tahay Beledweyne. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa sanadkii hore ka dhacday doorashooyin ay hareeyeen murano xoogan, taasi oo keentay in kuraasta qaar laga keeno doodo xoogan. Gabagabada wararkeenna ayaan joognaaye, ugu dambeyn magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha aya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo yaqaano SSC.
Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee gobolladaasi, waxaana la filayaa inay go'aano ka soo saaraan arrinta Laascaanood. Sidoo kale waxay isimadu go'aamin doonaan sidii ciidanka Somaliland ay isaga bixi lahaayeen halkaasi, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, dilalkana ay kordheen. Waxaa sidoo kale shirweynahan lagu falanqeyn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaasi gobol oo sannadihii la soo dhaafay hoostegayay Somaliland. Arrimahan waxay ku soo aadayaan maalmo ay xaalad adag ku jirtay Laascaanood oo rabshado ay gilgileen kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidanka. Kacdoonkan oo keenay in dhaqanka ay ku laabtaan magaalada kana baxaan ciidamada Somaliland ayaa ka dhashay dilalka qorshaysan ee loo geysto haldoorka Sool. Sidoo kale waxay shacabka caraysan la wareegeen magaalada oo dhan kadib markii ciidamada deegaanka ay isku fidiyeen halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan laga warsugayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha maanta ka furmay Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga Laascaanood, waxayna ciidamadeeda hadda ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Waayahay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.